Xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay magaalada Kismaayo cabsi in laga qabo dagaalo inay ka dhici karaan, kuwaasi oo horseedi kara maamulka xilligan uu hogaamiyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasi oo doorasho u diyaar garoobaya inuu ku qabto magaaladaasi. Siyaasiyiinta mucaaradka deegaanadaasi kasoo jeeda ayaa sidoo kale ku goodiyey inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega oo doorasho kale ay ku qabanayaan, taasi oo barbar socota midda xilligan Axmed Madoobe uu diyaarinayo. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka deegaanada Jubbaland ayaa ku hanjabay inay qaban doonaan doorasho hal dhinaca kadib markii ay ka hor yimaadeen guddiga doorashooyinka dhowaan uu magacaabay hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasi oo laogyahay khilaaf xoogan inuu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena kasoo horjeesta dhammaanba ballamihii dowladda Soomaaliya uu la galay kuna aadanaa xilligan in la qabto doorasho qof iyo codod, taasi oo Soomaaliya la filayay dhowaan inay ka dhacdo. Axmed Madoobe ayaa maalmihii lasoo dhaafay magaalada Kismaayo shirar gaarigaara kula qaadanayay qaar ka mid a dhinacyada isaga taabacsan, kadibna waxauu magacaabay guddi doorasho ka kooban 7 xubnood, kuwaasi oo durbaba shaqadooda galay soona saaray amre kala duwan oo markaasi doorashada lagu dardargelinayo. Balse mucaaradka ayaa la ogaaday markaan dowladda federaalka Soomaaliya inay garab weyn u noqon karaan, ayagoo kasoo horjeesta dhammaanba ololaha doorasho ee ka socda deegaanada Jubbaland Axmed Madoobe uu garwadeenka ka yahay, wacadna ku maray inay qaadi doonaan tillaabooyin kale oo adag, kuwaasoo xilligan isbeddel doorasho ay ku samayn karaan. Mucaaradka Jubbaland ayaa ku gacan sayray magacaabista madaxweynaha Jubbaland oo markaasi ku sameeyey xubnaha guddigan oo ka kooban 7 xubnood, waxayna sheegeen gebi ahaanba inayan kuwa sharci dara, sidoo kalena danaha Axmed Madoobe ka shaqeynaya. Waxay sidoo kale su-aal geliyeen kalsoonida ay ku qabaan guddigan inuu maamuli karo doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka Jubbaland, taasi oo la sheegay inay dhacayso sanadkan 2024 een dhammaadkiisa. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa sheegay inuu kala tashaday madaxweyne ku-xigeenkiisa magacaabista eena guddigan oo ka kooban 7da xubnood, balse mucaaradka ayaa tilmaamay dhammaanba hogaanka Jubbaland ugu sarreeya inay yihiin kuwa sanadihii lasoo dhaafay Kismaayo iyo aageeda maamulanayay, islamarkaana aysan jirin wax horumara iyo waxqabad la taaban kara oo deegaanadaasi ay ka sameeyeen, lana fahansan yahay xilligan doorashadaasi inuu isagu doonayo inuu mar kale kusoo baxo. Axmed Madoobe ayaa la filayaa haddii tuhun uu ka gala doorashadan inuu markaasi qorshihiisa siyaasadeed u bedeli karo, maadaama doorasho isagu ogyahay inuu mar kale kusoo bixi karo uu magaalada Kismaayo ka qabanayo sidii horey u dhacdaba. Xubnaha mucaaradka ee markaasi kasoo horjeeda doorashadan ayaa waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn waxaa xilligan dadka Jubbaland lagu hogaaminayo iyo guud ahaanba maamulka deegaanadaasi ka jira qorshaha u wado. Xiisada siyaasadeed ee Jubbaland ka taagan ayaa mar kale cirka isku sii shareertay, taasi oo salka ku haysa amase la xiriirta xaalka doorashada maamulkaasi. Madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale dagaalka ka dhexeeya markan waxay u gaaray halka ugu sareysay, ayadoo ilaa iyo hadda wax la taaban kara aysan samayn guddiga dhexdhexaadinta ee dowladda Kenya ka socday, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ka dalbatay in arrintan xal laga gaaro. Balse mucaaradka haatanna kusoo biiray qorshaha Axmed Madoobe iyo sidoo kale dhinacyada ay wadeen markaasi dadaaladan ayaa dowladda u muuqday inay garab siinayaan. Si kastaba tee arrinta mucaaradka ka soo baxday iyo go-aanada Axmed Madoobe ay kaga soo horjeedaan doorasho kalena ay sheegeen inay ku qabanayaan ayaa kusoo beegmaysa xilli ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre dhankiisa uu dagaalka gees kaga jiro, kaasi oo tilmaamay sida ugu dhaqsiyaha badan in maalmaha soo aadan Kismaayo uu ku tegi doono.